Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada video kale. Maanta waxaan eegi doonaa doorashada la filayo inay ka dhacdo Soomaaliya. Waxaan ka leeyahay hal ama laba qodob. Kow, horta doorashadan waa doorasho bilow ah. Haddii shayga uu yahay wax bilow ah, lagama rajaynayo in 100%, 100% shaygaasi uu fiicnaado. Tusaale haddaa ku siiya, haddaan rabo inaan bilaabo YouTube inaan ka noqdo ama barnaamij inaan bilaabo, marka ugu horeyso waxaa imaan karo qaladaad, waxyaalo aan la filaynin ayaa dhici karto. Laakiinse mar walba aad samaysid oo aad sii joogtaysid, waxaa dhacaysa in shaygaasi uu sii wanaagsanaado, uu sii fiicnaado. Doorashadan waa saasoo kale, waa iridda hore ama lugta hore ee barnaamij weyn ama barnaamij ah. Inkastoo lagu hadda lagu tasgareynayo, lagu fiirinayo Banaadir, waxaan arkay dad badan ama xisbi badan oo dhismay, dad badan oo rajeynayo in ay doortaan golahooda deegaanka. Laakiin caqabad kalena waa jirtaa oo dadka waddanka intiisa kale waxaad u moodaa inaysan ka dhacaynin ama dad siyaasiyiin ah aysan rabin in ay dhacdo doorashadan. Siyaasiyiinta waxaa ka mid ah qaar hore madax soo noqday kuna dhaartay inay sameynayaan doorashooyin, laakiin markaan ay yihiin mucaarad ay dhahayaan doorashada kama dhici karto, waa saas saas. Markii xilka hayeenna waxay isku dayeen waddo walba oo la rabay inay doorasho ku dhacdo inay ka hor istaagaan. Teeda kale, waddanka boqolkiiba adii 40 waxaa haysto qolo argaxiso ah, 20 waxaa haysto maamul goboleed diidan dowladda federaalka, 30 kale soo hartay ama 20 kale soo hartay waa in lagu tijaabiyo. Inkastoo ay dhacaynin 100% in waddanka lagu qaban karo, hala bilaabo doorashadan, lugta hore ha la geeyo. Mar walba ay sii socoto, ay sii korto, dadka fahanka uu sii kordho, waxaa sii badanayo wanaagga ama sii wanaagidda barnaamijkan doorashooyinkan. Sii share gareeya, like, subscribe saara, insha Allah.